Waxaa ka qarxay qarax oo dee waxaan meesha haystaa ay dhigeen ayaa ka qarxay oo dad masaakiina ayaa alaankaa waddo kastaaba waa xidhanta. Halkaa waxaa lay soo sheegay saddex nin oo walaala ah oo isku aabbiyo isku hooyo ah oo isku xiga iyo mid gabadhiisii in ay halkaa ku geeriyoodeen. Waxaan laynayaana waa waxaan meesha haysta, cid kale maaha. Cid kaloo u timi wallaahi ma jirto. Waa Xamar baa Xamar dilaysa. Dadkan la laynayaana waa dadkii lahaa, dadkan wax laynayaana waa dadku soo duulay. Ogaada horta taa, waa inaad horta ogaataan qof kasta oo dhimanaya Xamar lagu dilo waa dadkii asalkeeda ahaa. In la qabsado ayaa la doonaya. Ummadda dhiiggoodii uu noqday dee xalaal. Kii loo doortay mi masaajidada ku xaaray mi balmeeyi tacsima ka diray ila waa kii Imaaraadka u ooyaye foorarsanayay. Miyaad aragtay? Miyaad aragteen dee? Waayo isagaa dee qaraxan wada. Horta waxa idin haysta waa kaa, taasi waa taa. Midda kale waxaan u sheegayaa ummadda koonfureed ee Soomaaliyeed, waxaan u sheegayaa haddaad aragtaan nin waqooyi ka soo jeeda oo marka dhibaata idinku dhacdo ku farxa, ma aha horta annaga. Maanta mid baan idiin sheegaya aan idin fahansiiyo, annaga maaha, waa ilmo Biliso. Bilisana idinkaa noo keeno nagu abuuray. Ninkii Biliso idinkaa noo keeno, dowladdii baa noo keento nagu abuurtayoo magaalada Hargeysa layaa waa nalaga qabsada. Haddaan nahay reer Sheesaaq gacantaa nalagaga dhiga. Hadday tahay Jaamac Muuse Jaamac oo qoomaluud wada, kii yaraa ee muxuu ahaa DJ Subeer, dad aanaan garanayn baa gacanta ku haysta. Ogaada horta, shaqo magaalada gacantaana lagaga dhiga. Markaa inan yaroo wax soo qoray oo Bilise macooye u sii ahaa dee ilmaad eray haddaad tidhaahdaan Isaaq ninka iyo mid Isaaq ka mid a ayaa caynkaa iyo caynkaa, waxaan nagu milmay ee na baabiyey magaaladeedii naga qabsadayna idinkaa noo keenay. Bilisoo quxunti buu hayo Soomaaliya aboodii wey. Waa nimankii sac gabiilayle ee aad aragtaan waxaas oo dhan idinkaa. Annaguse haddaanu nahay nin dhiig Soomaaliyeed ku farxaya ma nihin annagu. Sidaan ugu farxna waaba dhiiggaygii. Ma nin dhiiggiisii oo daadanaya ku farxayaad aragta? Ma nin dhiig islaameed oo qubanaya ku farxayaad aragta? Ma jiro de. Waxani waa cadowga doonaya inay dhulka qabsadaan. Annagana Xamar, annagana waa nalaga qabsaday, Xamarra waa la qabsanaya. Dad meelay ka yimaadeen iyo waxay yihiin aan la garanayn baa Xamar la qabsanaya. Ogaada, taasi waa taa. Oo waxa weeye tacsi aanu u dirayno tiiraanya leh ummaddaa Soomaaliyeed wixii ehel ay ka dhinteen, ehelkoodii iyo qaraabadoodii yaa ayaanu u diraynaa annagu. Waanaanu ka xunnay, waanaanu ka tiiraanyaysannahay. Sidaa ay u tiiraansantihiin baan u tiiraanyaysannahay. Waayo ummad Soomaaliyeed dhiiggeeda nin ku farxaya Soomaali maaha. Ogaada horta, ogaada ummadayaha islaamka ah. Annagu Soomaali baanu, Soomaali dhiiggiinna sidaan ugu farxnaa ma waxbaa noo dhiman? Nimankani waa ilmo Biliso wey. Nin maaha reesha Isxaaq cad kuma leh. Anaa runtii sheegaya, nin haddaad aragto koonfur belanbelkeeda doonaya maaha reer Isxaaq. Anaa runtii sheegaya, taasi waa taa. Midda kale aan halkan ku haynaa waxa weeye labadii ugaas oo intii dambe aan history in dambe aan shirin, Diridhabay ku shireen iyada iyo iyaga iyo dee dadkoodii. Itoobiyana way ogey shirkoodii oo Diridhabay ka dhacay. Dee dhulkan inay iyagu leeyihiin bay kaleem gareeyeen. Dhulkan inay iyagu leeyihiin yay kaleem gareeyeen oo aan cidila lahayn. Ninkan aa iswadwadataana bay idhi dee dhuluu leeyahay haydi siiyo. Dhul kasta oo uu isla siina Soomaali baa leba yidhahday ee ninkan dhinac uga baydha. Isna isniintii hore, isniinta berri mooye saa dambaa mooyaane, isniinteedii inuu tagay ahayd Ninkii Amxaarkaana ha iiman buu yidhi. Wuxuu ku walaaciyey garan mayno. Marka taasina waa taa. Midda kale aan halkan ku hayaa, ciidan ciiddaa ka badan oo kii laga keenay Elektriya, kuwa koonfur laga keenay, kuwa beelaha ah ayaa la keenoo ninkii Saadiq John baa madaxa looga dhiga. Taana waa haysaan oo gaana dee gaan mambar alhabargidirayni yaa looga dhigay madaxa. Waayahay, marka ciidamadaasi waxay bilaabi doonaan maalmaha soo socda abis siday caadadu ahaan jirtay, siday caadadu ahaan jirtay. Taasina waa taa. Midda kale, Boorame maayirkii iyo maayir ku-xigeenkii sideed nin baa meel isu soo xidhay iyo barasaabkiiyo maayir iyo maayir ku-xigeen baa la sameeyey. Ee horta inaan meeshan waxba jirin baan idiin sheegayaa. Xitaa hadday iman waayaan in waranti loo gooyayahay ma jirto. Meel baa laysku soo xidhay, sideed nin ba isu sacabeeyey, sideeddii ba isdoordoortay. Waka mala shan baa ka maqnaa, sideed bay isu yimid, sideeddii ba isdoordoortay. Kii balasaabkuna waa la joogay. Muuj eeg, nin kasta oo ay u shaqayn waaya Burcaa laga bilaabay, markaasaa mid cidaasha lagu bedelay oo xanuunsanayo sooxa. Kii yaraa Hero ya Cabdirasaaq Hero waxaa lagu bedelay mid xanuunsanaya oo kila Burcay canshuurta soo xareeya. Haddaba ninkaan gurigiisa iyo magaaladiisii ba la qaatay. Imikana tii Berbera laga baadhayaa Boorame. Waa sheeka mujrimka ahin wey, mujrim ba iskale, waa kaartadii mujrim ya inuu yidhahdo maayirku inala shaqayn maaye, maayirka inaga bedela. War wallahina waxba meeshan idin ool Awdal waxba idinma yaalin, anu run baan idiin sheegaya. Ya ma garanaysaa? Markaa waxaan leeyahay niman yow, gobolkii Awdal fidmaa ku socota, iyagiina waa la isticmaalaya. Qaar iyaga ka mida dee waa la isticmaalaya. Waxaa ka mida sideeddaa nina meesha isku soo xareeyey oo nin walba leeya wax loogu ballan qaaday dee. Ya taasina waa taa. Midda kale halkan waxaan ku hayaa wariye Ilig, wariyii yaraa Ilig ee reer Hargeysa MMTV lahaa ayaa beryahanba Kanaduu wareegayey. Magaaladan yare Edmonton oo aan ka maqanahay imika ayuu yimaa la yidhi oo jooga. Nimankii loserka ahaa ayaa u tegey. Bal wuu ku jiraa baan u malaynaya. Wariye Iliga waxaan ku leeyahay, bal waxaad weydiisaa nimankan aad u timi meel qura oo jaaliyada oo ay isugu yimaadaan magacan ay sheeganayaan bal ma hayaan? Waa su'aal. Kuwaa kula socda waa kuwii dadka wada joogay kala kaxeeyey. Anigu run baan kuu sheegaya. Maalintii Waaheen gubtay markaanu nin keena qaadhaanka way yaaceen. Waayahay, bal meherad qura oo reerkan ay sheeganayaan ee reer Sheekh Isxaaq magaalada Edmonton ku leeyihiin orsoe ma jirto. Halkani waa kulan community iyo qomolodkii oo ay wadaan iyo wixii Salebaan Buuri, Salebaan Qodax oo rubalkay ka ololeynaya ulsita balluuse waxaanayna kuu yimaado. Anigu run baan kuu sheegayaa, waxaad u tagtaa ninka lagu yidhaahdo Makaahiil ee board schoolka Faransiiska haysta ee Ismaaciil Beresente. Wax dhulku geyn karaa ama dowlad kuu geyn karaa ninkaasaa jira. Waxaan waa fake meesha maraya, waa wada losers. Anaa run kuu sheegaya. Waa yahay, marka waxaan ku odhan lahaa weliyaa tahay, bal ummadda Soomaaliyeed ee kalena dhex mar iyo siday u buumin tahay. Waxaynu laynahnaa bal waxa waqooyi ka soo jeedaan kuu sheegaya. Harti laba hudheeloo waaweyn ayuu ku leeyahay iyo meherado kale. Camuud, hudheelka weyn ee Camuud reer Booramaale, reer Boorame Ayaa leh Samaroon. Bal meel Isaaq leeyahay soo tuso, ma jirto. Dadka magaaladana intay ku joogaan waad aragto, dad ka fara badani ma jiro, waayo munaafaqadda Hargeysa ka socota halkan lala yimi. Waxaa iminka ku hor ordaya, wallaahi hooyadii inaanu koobiyaa siinay, hooyadii sii dhashay. Marka waxaan ku leeyahay yaanay ku uskagayn, waa niman uskagoo meesha joogay. Ummadda Soomaaliyeedna way taqaanaa. Bal nin walba maxaad ka shaqaysaa dhe, kulan buu kula tegaya, markaasuu bildhimadad leeyahay kuu sawiraya, uu leeyahay real estate baanu noo, badhna waanu kiraynaa, badhna waanu iibinaa. Xaguu ka kireeya hadda? Waaba downtownka bildhimadeeda. Dad baan shaqaalaysiiya, dad baanu keennaa. Bal beenta intaa leega. Ka xaafadda ka soo baxayna waa bidix, ogow. Wuxuu meesha way noogu yimaadeen. Waxa loogu yimi ninka la yidhaahdo Kabtan Cabdul ee dadka macsuume, isagu jeebkiisa ka bixiya ee aad dhasheen. Wallaahi oo bilaahi oo tallaahi, nin kasta intuu u diro tigidhka, hudheelka u kireeyo, hudheelka ugu qaalisan ayuu lamasuulna ku kaxeeya, jeebkiisu ka waraabiya. Kuwanina hadday imka yimaadaan, waxaan onayaa dee ninka ilig baa yimi, aynu wax u soo ururino. Xitaa Habar Awal ahaan wax kugu keeni maaya. Inantii yarada Habar Awala Jibriil Abukor idinka isdidashay, 10 10 dollar baan ka waay. Waa feeg wey, feeg. Bal albaabkan garaac, umul baa hurdo, ubadkay deetana iyadaa cunaya. Ya waa Salmaan Buuriyo intuu Salmaan Jaamac Qodaxo intuu qaatay lacag yaroo uu yidhi gaadhibaa halkan igaga dhuftay, ayuu inan kusoo lugooyey Burcaa. Reerkiisii carruurtiisana lama degana. Markii gabadhii ay ogaatay dee abaarman yar buu ku jiraa oo homeless. Waxaasaa been idiin sheegaya oo baabi'iyey Hargeysa oo doonaya in annagana halkan nala jooga. Kala baxa, kala baxa, kala baxa. Waa yahay taasina, ilmaadeerayaal, waa taa. Markaa weliye Erig waxaan leeyahay, muxuu yidhi ninkii masaajidka ku xaaray? Waryaa odawaayow, yaa cagaa dhiiqa laguu gelin markuu qabyaaladaynayay. Falaan eegno, anigu run baan kuu sheegaya, ninka qura ee Habar Awal aad u tegi kartaa waa ninka Makaahiin ee school boardka Faransiiska haysta. Isagana Soomaali baa ololeysay, soo saartay, waayo waa nin Baris iyo meel dhulka wax ku soo bartay. Oo kuwa halkan jooga immigrationka Montreal buu joogi jiray dhowr iyo siddeetankii, 88-kii, iyo isagaa sharciga wada siiyey. Wax loo tegi karaa ninkaasi unbaa jira. Waxan kale waa wax munaafaqad ku shaqaysta, waa wax reeraha iyo carruuraha isku dira. Xitaa carruuraha iyo reeruhu ma wada ciyaaraan, soo ma ogid? Way kala kaxeeyeen oo buuri iyo noocaasaa kala kaxeeyey. Bal imika waxaad tahdaa jaaliyadda reer Shaxiisa xaqay joogtaa. Wallahi inaad nin helay oo bilaahi nin helay oo tallaahi nin helay, magaaladuna way taqaanaa. Ya ma garanaysaa? Ama Riyaan ninka reer koonfureedka maqaaxidiisa kugula wareegay ama meel kale ku wareeg, balow kaase meel ku geeyey. Marka waxaan ku odhan lahaa wax ka duub nimankan, wax ka duub oo bal warayso. Annaga waa ka daba hadlayaa dee, bal waxay kuu sheegaan. Mid baa u warramay mooyi TV ku yaalla Hargeysa ee beenta dee ay masaarifsan jireen. Ninkaasi beenta uu ku sheekaynayo iyo ikhyaaliga, hadda waa nin aan shaqo tegayn ayaa wuxuu doonayaa dad inuu ku shaqaysto magacyadooda. Waxaan nalayaa kulan oo Kulmiyo af Carabiya. Markaasuu xabad xabad dee ila waa dhaqana yaqaaniine, xabad xabad, mid Habar Jeclaa, mid Garxajisa, laba Garxajisa, mid Araba, mid Ayuuba, Museeye Almuseeye. Waxaasaa horta idin haysta. Marka iligow waxaan kaa hortaagnahay, haadaana soo joog. Been bay kuu sheegayaan, been. Wallaahi nin koobiyaa siinaya. Shaqaa beri soo baxday, shaqo, wallaahi been idiin sheegi maayo. Pipeline la yidhaahdo oo dee buumina, mid Habar Jeclaa baa soo helay. Annagaa Habri Wadaaga ninka soo helay, annagu waanu seednay. Marka ninkaasi wuu wada geeyey.
Markuu wada geeyey shaqadii, waa BC, waa BC, waa British Columbia. Markii uu wada geeyey ee xaggaa tageen ayaa guryahay kiraysteen, ceeryaan jeegaan. Waa wallaahi, waa wallaahi, been idiin sheegi maayo. Waa intay iscaawin lahayn, doon bay wada saaran yihiin. La odhan maayo kanaa Garxajis iyo kanaa Awal iyo kanaa jeegaana. Soomaali balaag baa loo arkaa. Dadka noocaas ayaa adduunyada lagu soo daayay, ilmaad rayaal. Mid baa wuxuu ku leeyahay waaba iibinaynaa, 3,000 keena sidaad unionka u gasho. Waa wallaahi, waa wallaahi. Yaa soo qarxiyaad moodaysa? Mid ciidagala ah yaa qarxiyey anta taangi. War meeshan lacag baa la iska qaadaa. Kabadha horta waxa ka dhacay iyo waxa ay yihiin iyo sheekadoodu waa noocaa. Anigu waan aqaanaa, wallaahi baanan biyo madow nina weydiin. Qaadhankay weydiiyaanna waa iska siiya. Biyo madow wallaahi ma weydiiyo, waayo maxaan weydiiyaa? Waaban aqaane. Waa wada loser. Ninka midba midka kaloo xaasidaya. Waxaa Hargeysa ka socda uunbay halkana la yimaadeen. Waayahay, taasina waa taa. Marka waxaan leeyahay horta nimankii Ciisiya Samaroon waa diyaar garoobeen. Wixii dee dhulkooda ku duulayna waxba islama hayaan. Waxay ku wareegsaneen Boorame ayaanu kala bedelnay golihii degaanka yaa lagu wareegaya. Malin maad herayaalo dhibaatada socota doorashada hadalkeeda ardaa. Midda kale aan idiin sheegayaa, maanta Korandhaqle dagaal buu ka ridayaayo, ogaada. Waxa isagoo olole ku jira miyaad aragteen? Waxani waa feeg mujrim Kaahin iyo waxani waa feeg iyo Samaale iyo waa feeg wey. Koronoo hadlaya miyaad aragta? May. Wuu og yahay inaanu doorasho helayn. Muxuu se intaa la wareegaya?